Carqalad baa la gelinayaa doorashadan haddii xeerka doorashada baarlamanka oo aanay maxkamaddu waxba ku xidhin waxaan ka ahayn, haddii carqalado kale la geliyo, waxaa qasaba markaa in doorashadii madaxweynaha iyadoo caqabadi kuma taalee ay gasho dee dhacdo.
Waay, aan kuu soo
Inaadna tidhaahdaan war idinka masiirkiinnii 10 sanaa fadhideen, 5 sanaa laydin doortay, 2010-kii bay kaga ekayd, 2015-kii baa fadhidaa, welina waa sii fadhidaa.
Si deg deg ah waa ninkaa loo relief gareeyaa. Waxaan kaloo weliba soo jeedinayaa in laga rifo garoomaha oo lagu sameeyo demotion lagu sameeyo.
Waa aragtida.
Waa aragti, waa wax sida saxa ah weeye. Markuu nin madax ihi iyadoo wasiiradii ay joogaan halkii uu odhan lahaa, aan filaya anigu inuu yahay digtoono oo dabeetana uu istaago, isagii baa weliba la qabaynaya.
Oo wasiirkii la taqbanay markaa wasiirka laftiisaa dambiilaadii.
Wasiirkii baa
Systemkii baa inaga burburaya, wadatashigai, kala wadaagtii, haybadii dowladnimo, kala dambayntii, wixii oo dhan baa iminka inaga burburaya. Anigu waxaan leeyahay soo jeedinaya xalkaygu waxa waaye qodob baa ii fasaxaya madaxweynihii inaan u yeero.
Waay, Cali.
Waan u baahanay madaxweynahaygiyo shacbiga u baahan yahay. Waan weydiinayaa, su'aalaan weydiinayaa, waxaan baarayaa qodobkan ma mutaabaq buu ku yahay oo odaygii waynu nasinaa mise odaygu waa fit oo nidaamka sharciyada
Maxaa ka khaldana doonaysaa lagu nasiyo? Maxaa ka khaldana doonaysaa lagu nasiyo? Su'aasha iga jawaab.
Waxaa lagu nasinayaa iminka waxa weeye meelka anigu dee xildhibaan baan ahay.
Haye.
Nin baan ahay dee maskaxdiisu fit u tahay oo dee nool oo alxamdulilah rabbil caalamiin ilaah baa mahadla.
Waa sad isku arkaysa wey.
Maya, dee waa jirtaa dee xagaad ka keenta xoolaha caawa?
Horta marka hore ii kaadi, ii kaadi, saanaa kaaga jawaabaya.
Laba gas house baad leedahay, aqala waad leedahay.
Horta marka hore xildhibaannimadu
Bannaankiinaan ku jiraay. Qodobka labaad baan ku sheegay madaxweynaha difaaci lagama xigtida horta dee dhegeyso.
xeerarkana golaheena sawta laydinka gar helay guurtidu gartiida ku inaad wax kala bedesheen go'aan idinku dhacda.
Taa labaad waxa weeye bilowda muranka waa wala ma jirto, waana la jujuubay sidaa imankaba uu Saleebaan dee u raacay un qoladan ayuunbuu raacay un markaan.
Siciid had iyo jeer waa dadka ka hadla caafimaadada dadka.
Kama hadlo weligay, kama hadlo weligay, kama hadlo caawa ka hor weligay caawa.
Markhaataan ku kicinaya isug, ii kaadi. Annaga oo hadalka decaanaa la wadaa, hadalka lama wadaago. Siciid ugu yarun baad sugaysa,
Haye.
Beenaa sheegay.
minidun baad sugaysa.
Haye.
Annaga oo xildhibaanaa oo mucaarad oo aan markhaatigeedii keenay oo aan Kulmiyo fadhino oo Siciid noo ayaa Siciid noo soo galay. Wuxuu nagu yidhi Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii Somaliland, waxaa ku dhacay